Run ahaantii waan ka xunnaa wixii dhacay shalayna, waan ka hadlay. Arrimahaas ay u dhaceenna waan dabagalnay, waan la wala soconnaa. Waxaan dadweynaha Wajeer u sheegaynaa waan ka xunnaa wixii xadgudbayna oo lagu suubi, wixii dastuur jibina oo lagu suubi. Marka dadweynaha Wajeer waxaan u sheegaynaa arrintii waa dhammaatay. Wixii dhacay booliista waa lala hadlay. Maantana waa aragteen wax booliis oo meelahaas jooga ma laha. Waxaan lee businessyaalkiina furto, dadkii dhibaato gaartayna sida jidda aa ku soo maray aa soo mareena aa qorteena wixii dhibaato gaaray, jidka la mari lahayna aa mareena. Marka annagan waxaan u sheegaynaa waa garab taagana arrintaas sidii ku dhacday waa ila wala fahansanna. Marka waxaan leenaha waan ka xunna dadkii dhibaatada kasoo gaartay, becsharadoodii ay dhibaato kasoo gaartay ama magac dil uu ka dhacay. Marka tii way dhacday, hadda wax laga qaban kara ma laha. Wax keliya oo noo horreeya waxaa weeyaan inay mar labaad taaso kalena ay dhicin, dadkii dhibaato kasoo gaartayna xaqoodii ay helaan. Marka dadka waxaan wala faraynaa maanta armaan u sheegi inay dukaamahooda furtaan. Taas khasaarto labaad ay ku te waxayna rumaynaysaa nimankii dhibaatadaas keeneen si ay ku dhacdayba warkoodii ay rumaynaysaa, khasaartadii geysteen khasaarto kale baa sii dhici. Becsharayaalkiina furto, guddi hagaajiya, wixii dhibaato liin geystay qorto. Annagana waanin garab taagana, koobina noo soo diro. Waxaan ballan qaadaynaa dadkii arrimahaas ka dambeeyeen oo sharci gafka inaan tilaabo dowladeed laga qaada. Dowladdana ma wadanin, dowladdana dadka shicibka wixii xaqooda gacan bay siinaysaa, laakiin dowladdu way fara badan tahay. Markii wixii sharci gaf oo dhacay waan ka xunna, waana garab taagana, laakiin kuwii kahay arrimahii wateen aa u hirgelinina, becsharadiina furto, khasaarto kale ha gaarina. Annagana waan garab taagana.
Mheshimiwa, tillaabada ugu weyn oo aad qaadaysaan ka madax ahaan maxay tahay?
Horta waa inaan ogaano arrinta siday kusoo bilaabatay, yaa ka dambeeyey, yaa fulinaay, maxaa dhibaato oo la geystay. Marka dastuur dowladeed baan maraynaa, maxaa yeele meesha dowlad baa ka jirta. Dowlad baa ka jirta. Marka dadkii waxaa sharci gafkaa ka dambeeyeen tilaabaa laga qaaday.
Mheshimiwa, waxaa jiraan badeecooyin la gubay sida ay sheegeen ganacsatada. Tilaabo noocee ka qaadaysaan dadkii gubeen badeecadaasi?
Waata waa midda hadda aan lahay. Qofkii wax laga gubi, qofkii wax laga gubi horta waa inuu uu qoro waxaana liiga gubi, waktigaas liiga qaaday, jidkii la marin lahay reportkii la geeya, la qoro. Annagana markaas waxaan doonayna oon dadka ku kaalmaynaynaa baaritaan in la hagaajiyo. Waxaana sheegaynaa insha Allah dadkii arrintan ka dambeeyeen in tilaabo sharciyeed oo dowladeed laga qaado.
Ma jirta wax xiriir oo aad la samaysan lamaha ammaanka?
De waxaan ku leeyahay adi xalay aan ka hadlay arrintan. Meesha dowlad baa jirta. Dowladdu waan la hadalnay, arrintii way dhammaatay, wixii shalay dhacay waa dhaceen. Arrimihii la fulinayna si ay ku dhacdaba isfahamlaan bay ahayd, tii waa laga dhaqo. Dowladdana ma wadata. Anaa ku sheegay, aniga waxaa dhaha waa fahansan taha, nin iska hadla mihi. Waxyaalaha waxaan ogsoona keliya waxaan ka hadlaa. Dowladda ma ay wadanin. Dowladdana mar ay ku talinayso dowladda Jubilee ma laha waxyaalaha dadkeeda gubaya ama dadkeeda dhib u keensanaya. Marka wixii dhacay waa dhaceen, dowladdana lama badan bay leedahay. Waataan hadda shalay dadku u sheegay, haddana aan u sheegaya, becsharadiini furto, sidiina hore ku noqdo. Dadkii dhibaatada la geystay arrimahooda alla qoro, report alla geeya, annagana noola soo diro. Annagana insha Allahu anigana waxaan dadaalayaa oon horkace inay ku yokahay tallaaba oo ay mar dambe arrimahaas oo kale ku noqon laga qaado.